Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka militariga Itoobiya oo soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Soomaaliya waxay ku guuldareysatay in sargaalkan ay ka celiso halka uu ku soo wajahnaa ee garoonka aadan waa garoonka caalamiga ah ee Cigaal International. Waxaana dowladda Soomaaliya isku dayga ay doonaysay inay ku hor istaagto taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Itoobiya oo noqday mid fashil ku dhammaaday, iyadoo dhinacyadu ay si rasmiya u qaateen go'aanka iyo sidoo kale tallaabooyinka ah in ay xoojiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaanan eegi doonaa waxyaabaha muhiimka ah ee la xiriira safarka taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale waxyaabaha diiradda lagu saarayo. Waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa inta aad daawanaysaan warkayaga Imaaraadka oo hanjabaadii ugu dambeysay u diray dowladda Soomaaliya, waxaana durba ay bilaabeen saraakiisha Imaaraadka iyo sidoo kale xubnaha diblomaasiyiinta safaaradda Muqdisho inay isaga baxaan dhankaas iyo Muqdisho, iyagoo kusii qulqulaya magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Hargeysa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Waxaanse ku bilaabaya magaalada Hargeysa. Waxaa maanta kasoo degtay diyaarad gaar ah oo sidee xubno ka mid ah saraakiisha sarsare iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya. Saraakiisha waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka militariga Itoobiya oo u muuqday in si dhow uu uga muuqday ama ula socday dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Itoobiya ayaa marka uu kasoo duulay dhankaas iyo magaalada Addis Ababa waxaa isku dayay in diyaaradda uu saarnaa ay celiso dowladda Soomaaliya. Hay-adda duulista hawada Xamar ayaana soo saartay amar ah in gebi ahaanba diyaaraddan aysan hawada soo geli karin isla markaana degi karin, balse xubnaha saraakiisha iyo ciidanka diyaaradda saarnaa ayaa si rasmiya ugu sheegay in hawada aysan lahayn Soomaaliya oo ay tahay hawada Somaliland, taasoo si cad bannaanka ay ugu soo dhigeen awooddooda iyo sidoo kale qaabka jawaabaha rasmiga ah iyo go'aanada ay u marsiinayaan. Waxaana arrintan ay u muuqatay inay tahay mid si weyn ceeb iyo fadeexad ugu noqonaysa dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka Muqdisho. Jaanjabaad ayay si toosa hawada ugu soo mariyeen diyaaradda, balse xubnahan ayaa waxay si cad u sheegeen in diyaaradda ay saaran yihiin saraakiil iyo sidoo kale xubno militariga ka tirsan, ayna diyaar u yihiin in ay isbiimeeyaan kana degaan magaalada Hargeysa. Qorshihii ay doonaysay hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaana noqday mid fashil ah oo gebi ahaanba socon waayey marka laga hadlayo dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, taas oo muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay in tallaabooyinkoodu ay noqdaan kuwo laga fakari karo. Taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Itoobiya ayaa waxa uu si rasmi ah u soo gaaray isla markaana uga degay magaalada Hargeysa, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ninkan sargaalka ah waxa uu qorsheynayay in uu qaato go'aan iyo sidoo kale tallaabo ah in uu booqdo meelo muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo xeryaha ciidamada ee bariga Somaliland, halkaasoo dagaallo kala duwan ay ka dhaceen. Balse saraakiisha ayaa u sheegay in aan la joogin waqtigii uu booqan lahaa aagagaas, iyada oo dib loo dhigay safarkiisa sabab la xiriirta amar ka soo baxay dhankaas iyo sirdoonka Itoobiya oo u sheegay ninkan sargaalka ah in hadda uusan booqan aagagaas. Dhowaan magaalada Caynaba waxaa si toos ah ugu sugnaa maalmo, isla markaana halkaas kulamo kala duwan ciidamada iyo saraakiishooda la galay taliyaha sirdoonka Itoobiya oo soo gaaray dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Hadda taliyaha ciidanka taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Itoobiya ee ku sugan magaalada Hargeysa maantana ka soo degay kadib markii uu jabiyey amarka dowladda Soomaaliya, waxaa la filayaa in safarkiisu uu gaaro meelo ay ka mid yihiin Zaylac ilaa iyo Lughaya. Aagagaas ayuu si weyn u soo indhaindhayn doonaa, waxaana ku wehelin doonaa xubno inta badan khibrad u leh howlaha dhismaha dekedaha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhulka. Waxaana ay si weyn xubnahan u eegi doonaan halka ay degayaan ciidamada militariga Itoobiya ee aagga Zaylac iyo Lughaya degaya, halka dekeda ugu wanaagsan ee laga dhigi karo, iyo sidoo kale taliska ciidanka cirka waa ciidanka badda ee waddanka Itoobiya. Taliskan ayaana noqonaya mid si weyn ay dhinacyadu u faaqidayaan isla markaana ay uga fakarayaan. Waxaa la rabaa in goobaha kala duwan ee istiraatiijiga ah ee aagga Zaylac iyo Lughaya si rasmi ah ay u noqdaan kuwo laga fakarayo dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale.
Qorshayaasha gaarka ah ee lagu wajahayo. Waxaa la eegayaa dekedaha iyo sidoo kale halka ay ku wanaagsan yihiin, iyadoo sidoo kale la eegayo halka ugu macquulsan ee noqon karta meesha martigelinaysa dhinacyadan kala duwan, iyo sidoo kale marka la fiiriyo howlahooda kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo ciidamada militariga halka ay degayaan, waxay ka bedelaan doontaa halkaasi halka ay degayaan ciidamada badda. Ciidanka badda saldhigoodu waxa uu noqon doonaa saldhig muhiim ah oo dekedda aan ka fogeyn, baddana kulaalaya, balse ciidanka militarigu waxay noqon doonaan kuwo ka fog dhanka badda iyo sidoo kale dhanka dekeddaba, waxayna noqonayaan kuwo sugaya amniga zoonka, saldhigooda ugu muhiimsanna uu noqonayo dhanka hawdka. Waxaana hadda la filaya in si toos ah ay dhinacyadu u qaataan qariiradda aaggaas, islamarkaana ay qalinka ugu duugaan halka rasmiga ah ee noqonaysa dekedda, halka noqonaysa taliska ciidanka ee badda, iyo sidoo kale halka noqonaysa taliska ciidanka militariga. Aagagaas si weyn ayaa loo kala qaadqaadi doonaa, waxaana dhinacyadu ay qalinka ku duugi doonaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilli si weyn dhinacyadu ay isha ugu hayaan meelmarinta tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladaha iyo xaaladaha kale ee lamidka ah ayaana waxay ka dhigayaan in si walba oo ay noqoto ay ka fakerayaan meelmarinta howlahooda iyo sidoo kale dhiraandhirinta tallaabooyinka, istiraatiijiyadaha iyo qaraarada rasmiga ah ee dhinacyadu ay qalinka ku duugayaan islamarkaana ay meel marinayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isagu waxa uu la kulmay taliyaha sirdoonka, welise lama soo warin in tan iyo maanta ay sarkeen ninkan taliyaha ciidanka militariga ee wadanka, taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Itoobiya. Si weyn ayaana isha loogu hayaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay sameynayaan, iyadoo xaaladba midda ay ka duwan tahay ay ka dhigayso in si weyn ay uga fakarayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Dhanka iyo magaalada Muqdishona waxaa si weyn isku maandhaafsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha iyo diblomaasiyiinta Imaaraadka. Xubnaha dowladda Soomaaliya ka tirsan waxay si weyn u danaynayaan in saraakiisha iyo diblomaasiyiinta Imaaraadka ay sii joogaan magaalada Muqdisho, balse waa si weyn ayay u diidan yihiin, waxayna ku doodayaan inaysan aqbali karin in ay aaggan sii joogaan iyagoo ka baqaya in la laayo. Waxaa ilaa iyo hadda aan lahayn xogta rasmiga ah ee ku dhex duugan dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladda taagan. Arrimaha ayaana si weyn u noqonaya kuwa faaqidaya ama kuwa u faaqidaya xaaladaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi. Nabaadiino.